Horjoogihii ugu weynaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee degmada Jamaame oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ay fuliyeen. Ciidamada maamulka Jubbaland oo ay wehelinayaan kumaandooska Danab ayaa habeennimadii xalay fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada Jamaame, kaa oo lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay horjoogihii ugu halista badnaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee degmada Jamaame, ka oo lagu magacaabi jiray Faarax Jibriil, oo muddo dheer ka talinayay falal amni darro ah oo ka dhaca degmada Jamaame. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in howlgalkani lagu qaarijiyey 7 ka tirsanaa ilaaladiisa oo la socotay xilliga howlgalka lagu qaaday. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa waxay sheegeen inuu si guula oo ku dhammaaday, ayna qayb ka tahay tallaabooyin isdabajoog oo lagu xaqiijinayo xasiloonida degmada Jamaame iyo deegaanada ku xeeran ee hoos yimaada maamulka Jubbaland. Waxaa la xaqiijiyey in howlgallo kale oo qorshaysan oo ay socdaan, kuwaasoo lagu beegsanayo goobaha ay weli ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab, si ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta.